Maxamed Axmed Jabarti oo ka mid ahaa musharaxiintii ka qayb galay doorashadii madaxweynaha, isagana inuu laba erey ka yidhaahdo. Jabarti, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad moodaa in badan in mawduuciiba laga baxay. Su-aasha la isweydiiyena waxay ahayduun sidee loo saxaa, sidee sharaftii ay u soo noqotaa iyo karaamadii ummaddan. Horta midii waynu iska wada aragnaayoo dee dowladu way dhisan tahay, madaxweyneha jira, ra-iisul wasaareha jira, baarlamaan baa jira. Taa waxaan u malaynayaa inaynan iskuba diidanayn, halkana maynaan fadhinin haddaysan jirin. Laakiin karaamadii sidee lagu soo celiyaa? Waa laba aniga fikirkayga gaaban. Waxayna u dhacaysaa inta badan dowladday u dhacaysaa, madaxweynaha dalka iyo inta ka hooseysa. Waxay tahay uun marka hore bal Ilaahay aynu ka wada cabsanna dhammaanteen. Ta kale, wixii lagu heshiiyey ha la ilaaliyo uun, wayba iska dhib yar tahay. Ta kale, waxaad moodaa sharaf waxay soo noqon kartaa haddaan faraqa la ishaysanin, laakiin qofkii koob loo dhiibaba haddii mid kale uu dhinaca kala hayo, de koobku wuu iska daadanayaa caadi, dad kale un baana ka faa'iidaysanaya hadhow. Marka waxay u baahan tahay dadkan aynu wax ku aaminay eed idinku shalay u dhiibteen, welibana khaasatan xildhibaanadu 23 musharax bay kala dhex baxeen, iyagu cidna kumayn qasbin, haddana warkaasoo maanta farqaa lays wada haystaa. Waxay u baahan tahay in wakhti laysa siiyo, layskuna nasteexeeyo. Hadday taasi meesha ka baxdo oo dadka mas-uuliyiinta xilka loo dhiibay iyaguna ay fahmi waayaan shaarka ay xidhan yihiin oo dad kale ay ku adeegtaan, maxaa yeelay waa wax iska dhacdo oo weligeed way soo jirtay. Qof mas-uul ah waxa xagga dambe ka taagan qof laga yaabo inuu daah xaggiisa dambe ku jiro. Waxaan u malaynayaa aad waxaa looga sheegi jiray dowladdii hore. Markaa dhaleecaynta faraha badanna aynu iska dayno, dowladdeennana aynu u dhimrino, iyaguna talada ha qaataan. Tan dib u heshiisiinta laga shanqariyey, anigu haddaan dalka ku guulaysan lahaa, siyaasiyiintii badnayd ee dalka soo maray wax badan waxaan siin lahaa dhowr higtar oo beera ah, beeraan u wada diri lahaa. Maxaa yeelay wax soo saarka dalka iyo dalkan in wax loo qabto lagama shaqeeyaba. Wax ka hadlay haddaan weligin ma aragteen, war bal aynu dalkeenna aynu sidan u dhaanno. Qatar baa sidan tidhi, Imaaraad baa sidan yidhi. Soomaaliya Imaaraadka waxay ku soo jibaarantaa mumkin Qatar 100 iyo dhowr iyo afartan Qatar bay noqon karnaa dhulkan Soomaaliyeed. Haye, dhowr iyo 56 imaaradood oo Qatar oo kale aynu nahay. Innaga waxaynu ku mashquulsannahay wax yar, dahabkii aynu gacanta ku haynayna wuu inaga dhacay, dad kalaana qaadanaya. Bilaahi calaykum, waxaan aad idinka codsanaya nimanka siyaasiyiinta ah fursad ha laysa siiyo. Waa ta koowaad. Tan labaad, dowladdu dadka dhagaha ha u raariciso oo waxa maqasho, dee iyagay dowlad u tahay, taana waa wax iyadana laga rabo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa masaladan dowlad goboleedyada, dantaa dadka tidhi waana la ogaa. Dowlad goboleedyaduna ma khaldana. Nidaamka markaa haystaa inuu wax ku khaldamo waa laga yaabaa, waxaan waa iska bashar, dadkani qur-aanku ma dhaqmayaan. Amaa dowlad goboleedku isagu sidiisa uma khaldana, laakiin waxa khaldan qofka laga yaabo inuu kursiga markaa meeshaa ku fadhiyo baa si kale u adeegsanaya wixii. Taana taasaan ka odhan lahaa, aynu iswada cafinno, danta dalkeenna aynu u soo jeedsanno. Haddaynaan u soo jeedsan, shalay suuqa waxaad ku maqlayseen diinka baa wuxuu waddankeenna ka marayaa 100,000. Caqligii waxaynu keeni la'nahay aynu beerahayna ku falan lahayn. Intaa siyaasad baa laga sheekaynayaa, nible xisbi buu furanaya waxa. Marka waxaynu odhan lahaa niman yahownay iyo rag iyo dumarba, aynu u soo jeedsanno horumarka dalkeenna inagoo mid ah. Haddaynan qabyaaladda iska daynin, haddaynan iska daynin arrimahan kale ee hoos laga sheegayo, haddaynan iska daynin musuq maasuqa, haddaynan iska daynin nin jeclaysigana, halka aan baynu taagnaanaynaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Soomaali oo midaan rajaynaynaa.
Soomaaliya guul baan ilahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum raxmatullah.